Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, beberiska waxaa saaran ninkii Jadon Sancho ah iyo xalay wacdaraho dhigo Ingiriiska siyaabo kala duwan kaga falcelinayaan. Rashford wuxuu leeyahay asigana Man United kama tagayay, daruufaan adaga ku jira, waa ka baxa kooxeeda. Wuxuu leeyahay waan jeclahay, waxaan rabaa inaan sii joogo. Sidoo kale haddii la aado beberiska Spain, dabcan waxaa ciwaanka qaadanaya Joshua Kimmich oo ahmiyadda kuwaad siinaysa Barcelona sidii ay ciyaaraankan Jarmalka kusoo qaadan lahayn xilli uu gudagalaa 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa Bayern. Talyaaniga wax beber lama hayo. Shalay waxay ahayd dabcan 1-da bisha May, maalin shaqaalaha adduunka. Kulli jaraa'idada gabaysiiyeen, Gazzetta iyo Corriere dello Sport, Tuttosport waa wada jiifteen. Marka Talyaaniga sheekooyin kale Europa League diyaargarow lagu jiro inaan soo qaadana ma ahane, ciwaan kale kama jiro. Bal sida caadiga ee Champions League nightka markii la ciyaaro maalinkii, waxaan ku bilaabanaa xalay kulamad kulankii weynaa la ciyaaray iyo maxaa macluumaad laga diiwaangeliyey iyo post match reaction, macallimiintii ciyaartoyda maxay ka dhaheen. Focuskan weli waxaa saaran madiirada noo saaran kulankii dhexmara Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain, 1-0 ee ku badisay Borussia Dortmund. Ciyaartan uu go'aamiyey Niclas Füllkrug. Website-ka caanka ee UEFA kasoo qaadana macluumaad kulankan laga diiwaangeliyey iyo xoga dheeraada. Xalay Westfalen Stadium, garoonka Dortmund ku ciyaarta Signal Iduna Park, lagama jiifan. Taageerayaal waaliya soo galeen mar kale iyo 80,000 taageeraale. Kooxdoodan waxay ka caawiyeen dabcan inay guul caana gaarta, 1-0 ay ku badiyaan. Toddobaadka dambena waxaa u taalo shaqo xoogan ayaa u taalo naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Borussia Dortmund. Balse haddii aan fiirino xogaha kulankan laga diiwaangeliyey, aan xasuusina kaliya wixii dhacay, key momentska. Daqiiqadii 14aad waxaa dhacday Gianluigi Donnarumma kubad inuu ku badbaadiyey Marcel Sabitzer. Daqiiqadii 36aadna hogaankay qabteen kooxda Borussia Dortmund, gool qurux badan waxaa shabaq ku hubsaday Niclas Füllkrug. Daqiiqadii 44 haddana mar kale Sabitzer waxaa gool ka celiyey Donnarumma. Haafkii labaad Paris Saint-Germain fursado qaali heleen, Mbappe iyo Hakimi qoriga gooshay ku dhufteen. Sidoo kale tane ninkii ah Ousmane Dembele kubad qaali waxaa ka celshay Gregor Kobel. Dhinaca kalena Julian Brandt ciyaar kubada uu isdhahayay ku labay waxaa ka badbaadiyey Marquinhos oo block sameeyey. Kulankan laacibka garoonka waxaa loo doortay markay soo ilaatay Mats Hummels. Ninkan waxaa leeyahay da'da ma karto sida uu ciyaaro kubadda markuu haystay, markuusan haysanin, siduu ciyaarta u akhrinay incredible waa soo xub dhacsada leeyahay. Dabcan hogaamintiisana waa laga maarmaan. Mats Hummels toddobaadka dambe hadduu sidaan u ciyaaro, wuxuu ka caawin karaa kooxda BVB 10 sano kadib inay kusoo laabtaan finaalaha UEFA Champions League. Ciyaartan sidoo kale markii aan firna post match reactionka, macalinka Dortmund Edin Terzic wuxuu dhahay waxay ahayd kulan aan guul u qalanay, labada kooxood performance heer sare ayay sameeyeen. Labada kooxood, wuxuu dhahay, koox kastaba goolala shabaqa gaarsiin kartay. Ugu dambeyntii wuxuu natiijada ahayn lamida ku qanacsannahay, juhdi badana kulankan bixinay. Sidoo kale tan wuxuu waxaan u baahanay shaqadii aan qabanay shaqo lamid ah toddobaadka dambe inaan qabanay si aan ugu soo baxno leeyahay garoonka Wembley. Toddobaadka dambe waxaan u baahanay barbardhac ama wuxuu inaan guuleysano, sababta wuxuu dhahay farqiga hal gool iskuma halin karo, wax kasta ayaa dhici karo. Mats Hummels isagana wuxuu dhahay difaacan Jarmalka, wuxuu dhahay kulankan top game, ciyaar heer saran ciyaarnay. Sidoo kale wuxuu dhahay mature inaan bandhigin, wuxuu dhalin kastoo dhalinyar u badan yahay kooxda Dortmund, haddana wuxuu dhahay bandhigeena wuxuu waa bandhig waa arrin mas'uuliyad ka muuqatay. Waxaan u baahanno Champions League habeenada noocan oo kale bandhiga inaan joogteeno. Way adagtoo dhahay Champions League night in wax kasta ay ku saxmaan. Dhankeena wuxuu wax kasta noo saxmeen, 1-0 oo ku badinay, shabaq walaashan. Laakiin wuxuu dhahay toddobaadka dambe ayaan u baahanay shaqo adag inaan qabano markii aan Paris booqanayno si aan Wembley ugu soo baxno finalka. Niclas Füllkrug oo ciyaarta go'aamiyay asigana wuxuu dhahay jawiga ciyaartu ninkan ku yabaalay, wuxuu dhahay incredible atmosphere xalay. Wuxuu dhahay jawiga soo ahay weligii maan arkin uu ka dhawaa jawi noocan oo kale. Ciyaartii Atletico, wuxuu dhahay kan ayaa ka darnaa jawiga sida garoonka loo soo buuxiyey. Ciyaarta markay bilaabanaysa dareen ahaan waxaaba qabnudha inaan hogaanka ka hena Paris, sababtoo sida ay taageerayaasheena noo garab taagnaayeen, hal gool ka badan ku badi karno ka dhawaajiyey. Laakiin still wuxuu dhahay madaxeena sanaa u qaadi karnaa. Toddobaadka dambena wuxuu yoolkeen wuxuuna usoo baxna finalka dhankaas Wembley ka dhici doono. Luis Enrique laga badiyay asigana wuxuu dhahay waa qayb kamid ah kubadda cagta, that's football dhahay. Sababta wuxuu dhahay sida loo ciyaaray wonderful game, labada kooxood wuxuu dhahay waxba ma aysan isku reebanin fursadahan khasaareen, analysis u baahan wax taxliil u dhahay, ayagana fursado badan ay khasaariyeen. Ugu dambeyntii kulankii adkaa wuxuu dhahay 1-0 Dortmund ayaa ku badisay. Xitaa wuxuu dhahay macalinka malaqi kar laba jeer qoriga goosh inaan ku dhufanay. Saa darteed wuxuu dhahay tookadan markaan, wuxuu dhahay waa tookadeena. Talaadada dambe wuxuu dhahay taageerayaashan waxaan ka rabnaa siday Dortmund taageerayaasha u garab istaageen inay noo garab istaagaan, garoonka soo buuxiyaan. Annagana wuxuu dhahay juhdi badanaan bixin doonaa. Wuxuu dhahay marka shaqa culusaa noo taala si aan final kugu soo baxno. Nuno Mendes oo xaala dabcan baaba u shiday ninkii ahaa Jadon Sancho oo sidii uu doono ugu goynay, asna wuxuu dhahay waan ogeynba ciyaarta markay bilaabanaysa dhibaatada aan la kulmi karno. Dortmund wuxuu dhahay igu soo orad ma ahan taageerayaasha haystaan siday u ciyaareen xalay. Wuxuu dhahay marka guul dhib badan ayaa naga heleen, waxaan u baahanno ka dhawaa toddobaadka dambe inaan 90 daqiiqo oo performance heer sare la imaano, taageerayaashana na garab istaagaan. Weliba wuxuu leeyahay maximum motivation u baahan, dhiirigelintan ugu sarreyso. Marka Paris waxay qarayaan xalay factorka weyn oo jiray inuu ahaa taageerayaasha Dortmund, baaqna waxay u dirayaan taageerayaashooda ilaa isbuuca dambe sidaan u qayliya.
Ashraf Hakimi hore ugu ciyaari jiray Borussia Dortmund, asigana wuxuu dhahay aadan u murugeysanahay natiijada aan la kulanay, fursadaheen ayaan khasaarinay, gaar ahaan qeybta labaad. Wuxuu dhahay fursadaheen aan khasaarinay. Dortmund oo inuu ka dhawaajiy mar kastaba inay gool dhalin karaan, goolee nagu yeesheen, waa naga difaactameen, fursadeen nagu heleen, annagana fursadeen aan khasaarinay, laakiin waa inoo toddobaadka dambe, ayuu leeyahay Ashraf Hakimi. Saaxiib yaal, xogaha kulankan ugu muhiimsan laga diiwaan geliya soo qaadan karna waxay tahay Dortmund 11 kulan ee ugu dambeysa haatan garoonkooda wax guuldaraam aysan kula kulmin ciyaaraha Champions League. Waa bandhigooda ugu fiican taariikh ahaan, toddoba kulan ay ku badiyeen, afar kulan barbardhac ay ku galeen. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay marka la fiirsho kooxda Borussia Dortmund sagaal kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda ku ciyaareen semifinalaha Champions League, hal kulan oo kaliya laga badiyey, lix kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ayay galeen. Füllkrug wuxuu noqonaa ciyaaryahanka saddexaad ee Borussia Dortmund laba kulan oo isku xigta quarter final iyo semifinal shabaqa gaaraya tartankan. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyey Robert Lewandowski xilli ciyaareedkii 2012-2013, markaas Liwa kooxdiisa finalka ayuu geeyey. Sidoo kale Lars Ricken wuxuu sameeyey 96-97, xilli ciyaareedkaasna Dortmund koobka ayay qaadeen. Füllkrug waxaa leeyahay marka asigana finalka kooxda ma geyn doonaa. Dhinaca kale Paris Saint-Germain, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay waa kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan kulan ka tirsan finaalaha Champions League garoonka soo gelisa 11 ciyaartooy oo da-dooda ka hooseeya 30 sano. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyeen Bayern xilli ciyaareedkii 2011-2012, oo waxay gudaha garoonka soo geliyeen 11 ciyaartooy waxay kusoo bilaabeen oo da-dooda 30 sano ka hooseysa. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Faransiiska waxaa leeyahay waa markii saddexaad aysan u suura gelin kulan ka tirsan Champions League inaysan shabaqa gaarin 27 kulan ee ugu dambeysay ciyaaran. Ugu dambeyntiina wiilka mustaqbalka fiican leh lagu magacaabo Warren Zaire Emery xalay wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhan ugu da-da yar ee kulan Champions League semifinal ciyaaro ama lagu soo bilaabo. Wuxuu jiray 18 sano iyo 54 maalmood. Darajadan waxay gaar u tahay Julian Draxler oo asagoo jira 17 sano 226 maalmood u ciyaara kooxda Schalke 04 kulan ay wajaheen Manchester United May 2011 ama xilli ciyaareedkii 2010-2011. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo Paris lagu ciyaaraa 7da bisha May, ciddii guuleysta usoo bixi doonta finalka Wembley lagu ciyaaraya 1da June, waxayna sugan doonaan dabcan Real Madrid, FC Bayern Munich midkii soo raaci doona. Marka commentigiina ka dhiibta ciyaartii xalay aan ka sheekeysanay waqti dambe barnaamijka wargeysada aan ku bilaabn macluumaadka ciyaarta laga diiwaangeliyey iyo xogaha macalimiinta ciyaartooyda ay ka dheheen. Intaana Beberiska guda gelin, Europa League aan soo qaadanayna caawa semifinalkiisa la ciyaaraha. Kulanka ugu adag feature matchkan aan ka sheekeysanayna waa Roma iyo dabcan kulanka dhex marayo naadiga lagu magacaaba Leverkusen. Ciyaarta kaleetana waa kulan kaloo xiiso badan, Marseille iyo Atalanta. Haddaba kulankan xiisaha badan, Roma waa naadiga ugu dambeeyay ee Bayer Leverkusen ka badiyeen May sanadkii hore ka badiyeen, markaas Europa League iska hor imaadeen semifinal, 0-0 lagu galay garoonka Leverkusen, 1-0 waxaa ku badisay kooxda Roma markii garoonkooda la imaaday. Markaasna Roma waxaa watay ninkii ahaa Jose Mourinho. Inkastoo koobkii laga qaaday kooxda Roma, haddana waa naadiga keliya ee Leverkusen ka badiyeen. Wixii markaas ka dambeeyay kooxdan 46 kulan ma ay ka badan ayay unbeaten yihiin. Macalinka lagu magacaabo Daniele De Rossi ciyaartintaas bilaaban ka hor wuxuu dhahayay Leverkusen waa naadi adag, laakiin wuxuu dhahay waan ka badin karnaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay Alonso waa macalin aan weligii ka hor imaan dhanka macalinimadiisa. Wuxuu dhahay Leverkusen shaqada uu ka hayo waa loo jeedaa, bandhig heer sare uu sameynaa. Xilliguu ciyaartooy ahna ciyaartooy, wuxuu dhahay marar kala duwanaa gudaha garoonka ku dagaalanay. This time wuxuu leeyahay marka waxaan u baahanay De Rossi juhdi waali asaan u reebnay Leverkusen. Xabi Alonso dhankiisigana wuxuu dhahay saaxiibayaal, horyaalkan qaadno dhan uguma filna, waxaan u baahanay ka dhawaad Europa League iyo sidoo kalena ku guuleysano tartanka DFB Pokal Cup oo ay finalka joogaan. Alonso wuxuu baaday goob ugu jira Leverkusen inuu ka caawiyo inay imaadaan final Cup Europe ah. Waxaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, sanadii 2002dii, sanadkii caanka ahaa ee Real Madrid koobka 2-1 kaga qaad darbadii dhulma dhacay sidaan dhashay Michael Ballack iyo Luzi iyo markay iswateen iyo Zé Roberto, raggii dabcan kacsanaa 2002dii Leverkusen finalka geeyeen koobka inkastoo laga qaaday. Alonso wuxuu leeyahay waa inaan mar labaad ciyaaraha Yurub final kusoo laabanaa. Bal aan eegno shaxda macquulka labada naadi kusoo geli karaan, waxyaabaha kale dheeraad ka dhexeeya xilli kulankan dabcan ay noqon doonto ciyaar Talyaaniga ay garab taagan yihiin kooxda Roma, Jarmalkan ee Leverkusen garab taagan. Laakiin labada naadiba waxay xaqiijiyeen dalalkooda inay shan naadi u ciyaari doonaan tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe. Natiijadii xalay Dortmund 1-0 ku badiyeen, Ingiriiska way quusisay, coefficient ranking ma soo qaban karaan Jarmalka. Talyaaniga iyo hadda Jarmalka waxay isku haystaan koowaad yaa ranking ku dhameystaan, laakiin labadooda ayaa qaateen halalka koox dheeraadka extra Champions League loogu talagalay. Dhanka Roma goosh waxa u qaban doona ninka lagu magacaabo goolhaye Svilar, Karsdorp iyo Mancini, Ndicka iyo waxaa iskaashan doonaan Spinazzola, halka Cristante iyo Paredes iyo Pellegrini qadka dhexe noqon doona, Dybala, Lukaku, El Shaarawy dhanka wararka noqon doona. Waxaa ka ganaaxan kooxda Roma ciyaaryahankooda Zeki Celik oo garabka midig ka ciyaaro. Leverkusen waxaa goosh u qaban doona Kovar, Kossounou iyo waxaa iskaashan doonaan ninka lagu magacaabo Tah ama Tapsoba markii lagu soo bilaabo, Hincapie, Stanisic, Palacios, Xhaka, Grimaldo, Tella, Florian Wirtz iyo Victor Boniface ayay noqon doonaan. Saaxiibayaal, natiijadii ugu dambeysay kooxda Roma Serie A Talyaaniga ciyaareen waa inay ciyaar barbardhac 2-2 la galeen kooxda Napoli. Leverkusen kulankii ugu dambeeyay barbardhac 2-2 waxay la galeen kooxda VfB Stuttgart, xilliga dhimashada ayay guuldaro ka badbaadeen. Sidoo kalena haddii aan fiirino kulankan xiisaha badan, waxyaabaha kale dheeraadka ee loo daawan doono waxaa qaybka markii.
Aan firino garoonka Stadio Olimpico la joogo in Florian Wirtz uu noqon doono starka isha lagu hayno. Jarmalkan tayada wanaagsan waa 20 jir, wuxuu ku jiraa season incredible ah, 17 gool shabaqa gaarsiiyay, 19 caawin ugu sameeyay dhammaan tartamada kala duwan. Caawana muxuu qaban karaa? Waa arrin kale oo lisla eegaya. Dhinaca kale, Leverkusen saddexdii kulan ee ugu dambeysay ma aysan badin dhammaan tartamada kala duwan, laba kulan barbardhac horyaalka galeen iyo kulan Europa League ah. Kooxdan, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale loo diiwaan gelinaya waxaa qayb ka ah waa unbeaten dhammaan xilli ciyaareedkan odil ama hal sano lagama badin kooxda Leverkusen. AS Roma dhankooda markii la fiiriyo, waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen, shan kulan oo kamid lagama badin. Laakiin Roma waxay kaashan doonaan burjiga ama awoodda ay dheeryihiin Leverkusen oo ah lix jeer labadan kooxood iska hor imaadeen dhammaan tartamada kala duwan. Leverkusen weligood guul ma aysan ka helin kooxda Roma. Caawana Stadio Olimpico ayay joogaan. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho, waxaa laleeyahay last six meeting, lixdii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, 20 gool ayay iska dhaliyeen. Marka caawa guarantee waxaa loo haystaa in goolal ay isku xaaqi doonaan. Haddaba prediction kulankan, saadaasha muxuu noqonaa? Waxaa lagu saadaalina barbardhaca 2-2 inuu kusoo idlaan doonto ciyaartan ka dhaceysa dhankaas Stadio Olimpico. Bal idinkana commentigini ka dhiibta. Caawa Europa League kulamada la ciyaaraya markii aan firin, waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, Marseille, Atalanta iyo Roma iyo Leverkusen. Dhinaca kaleetana semifinalka waxaa jira Conference League, Aston Villa Olympiacos waa 10-ka habeenimo, Fiorentina iyo Club Brugge sidoo kale waa lamid, ayagana waa 10-ka habeenimo. Kulan ka tirsan Premier League wuu jiraa, live scoreka ujeedin, Chelsea Tottenham Hotspur. Kulankan asigana wuxuu bilaabanaa 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Markaana soo qaadana paperiska Ingiriiska iyo ciwaanada ku xadhan, saaxiibayaal. Waxaa ciwaanka qaadanaya Jadon Sancho, what a magic performance uu sameeyey ninkan xaalad sidii uu doono uu ciyaaray. Ingiriis kastoo ciyaaraha ka faalloodane waxay dabcan maqaayada ku shidanaya maanta Sancho sida uu ciyaaray. Rio Ferdinand kale wuxuu dhahay waxay ahayd baashaal iyo kaftan iyo dhoola cadeen iyo dhiirigelintan ku arka Sancho weligay maana ku arkin. Wuxuu dhahay marka Manchester United ninkan wuu ka reestay. Roy Keane iyo Jamie Carragher iyo kulli waxay dhahay ninkan Ingiriiska tayada uu leeyahay Man United ay ka faa'iideysan waas, wuxuuna dib ugu laabtay Borussia Dortmund oo hadda uu ku kifaaxayo. Almuhiim, hadda sheekada waxay isugu soo biyushubanaysaa le Ten Hag iyo Sancho. Waxaa qaldan Ten Hag oo ciyaaraankii waxaa la dhahay xabsiga uu ku hay u dhahay professional maaha, banooni ma ciyaari kara, almiinta ma sameeyo, damiin waaye, wax kasta uu ku sheegay moral maha, uu qalbi jabsan yahay. Haddiiba xabsiga uu ka baxsaday, siduu u baashaalay waa loo jeedaa. Marka waxaa leeyahay Sancho waa ka reestay Manchester United, Ten Hag ayaa qaldan. Marka sidaasay noqonaysaa marka la fiiriyo sida bandhigii heerka sare ninkan uu sameynayo. Dhinaca kale markii la fiiriyo ciwaanada, waxaa qayb ka ah Marcus Rashford. Asigana Manchester United wuxuu dhahay waa sii joogaa, si kastoo loo dhaho ninkan waa laga tashanaya kooxda, dabcan loogama baahan. Rash wuxuu leeyahay halkaan aan ku faraxsanahay, xitaa wuxuu leeyahay booskayga u dagaalamaa, bandhiga xumadan, niya jabkan kulli wuxuu dhahay gadaal iska marsiinaa, seasonka iga dhamaado waxaan rabaa uu ka dhawaajiyay xilliga summerka inaan labadaba bil dalxiiska aado, soo nasto oo aan ku mashquulin mustaqbalkayga. Marka Rash fariin u diray Man United, wuxuu dhahay kor iyo hoosbo kooxda aniga ka tagaya waa joogi doonaa. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda sababta Manchester United Ten Hag u ceshanayso. Xalay aan soo qaadana mawduucaas ka sheekaysanay in Ten Hag Man United uu sii joogayo. Laba arrinba way tahay, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay badiilka saxda ee ku habboona Ten Hag bedeli kara hadda looma jeedo. Waa maamulka Manchester iibsadeen Ineos Group iyo Sir Jim Ratcliffe analysis sameeyeen, waxay dhaheen kudka guur qanjo u guur ma rabna annaga, waxaan rabnaa wax ka wanaagsan Ten Hag. Optionkaasna waxaa leeyahay hadda ma jira. Marka from bad to worse intii la aadi lahay, ninkaana iska xumaysanay, hal season aan chance siina, lacagteena aan siina, dhahan lacagaan ku siinay, waa ku garab taaganay, wax la imaan. Hadduu la imaan waayo, aan diyaarsana bedel asiga looga maarmi karo oo taageerayaasha ay soo dhaweyn karaan. Marka lack of alternative ugu wacan oo hadda diyaar macaan oo ready inuu United qabta ma jiro oo isku soo biimanaya. Tan kaleetana waxay tahay le nimankan Manchester iibsadeen shilin shilin ku daray ku xisaabtama business wise. Haddee Ten Hag racdayaan, lacag compensation magdhow uu ka rabaa oo waxaa leeyahay lacagtaas lama bixin karo. Marka waxay isleeyihin ninkan awalba kooxda guul ma uusan u keenin, asigana racadee lacag ay idinka qaato, macalin Jim Jam inta magacaawdiina lacag ay idinka qaatayas in la fariisanay bahasha hal risk qaatay, one more chance ninkan hala siiyo. Halka macalino waxaa la ugu macquulsano oo ay rabeen inay qaataanna waa Robert De Zerbi oo asiga xitaa inuu imaado rabo garoonka Old Trafford. Laakiin caqabada jirtaa waxay tahay niman Brighton la waxay leeyihiin 12 million pound u baahanay ama 15 milyan oo yiraahdo. Marka Sir Jim Ratcliffe madaxu xoqday, hadduu Dan Ashworth Newcastle ka qaadi lahayo uu rabo agaasimaha guud inuu ka dhigo 20 milyan pound la duldhigay. Marka hadduu agaasima 20 milyan pound kasoo bixiyo, tababarana ku keen 12 milyan pound, goormay suuq la galaa? Waa yaaban yahay. Marka ninkan caatada ee Manchester United iibsaday tillaabooyinkaas adagoo ku xeendaawa Manchester awgeed, waxaa leeyahay xiirana shaqada sii wadan doona. Idinkana Reer United ninkii xiirana la jirane ha garab istaaga, ninkii xanaaqsanne halkoosan ha soo nasto. Sheekada marka waa isku dhamaatay. Intaasaan dabcan kaftanigeeda ku daraya. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, kadibna waxaan eegi doonaa Isbaanishka maxaa ka jiro. Talyaanigana maanta waaba naga jiifteen. Marka haddee jiifteen shaqo kuma lihin annaga, waxaa waaye maalin kasta Jimca xataa waa shaqeynaa. Haddii aan soo qaadano qodobka gossipka, wuxuu noqonayaa Gabriel Jesus ayaa kooxda Arsenal suuqa soo dhigaysa. 27 jirkan Brazilianka ah ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan Arsenal muhiim u yahay, laakiin Arteta wuxuu ramid asiga ka caafimaad badan inuu Keensado The Athletic daabacay marka dalab macquula oo u dhigma kee kusoo qaateen oo kale ayay Arsenal rabaan, 45 milyan pound, 50 milyan pound haddii helaan way fasixi doonaan. Isla sidoo kale ciwaanada Arsenal waxaa qeybka Jorginho, 2 jir, waxay ka codsadeen kooxda inuu joogo, qandaraas kudhin ee siiyaan, xilli Juventus, Lazio iyo Napoli ay baadigoob ugu jiraan. Talyaanigan waxay leeyihin Arsenal joog, hal sane sii rabaan, laakiin kooxaha Talyaaniga waxay 2 sane, 3 sane diyaar u yihiin, asaga go-aanka lahaan doona, sidii Standard ee daabaceyso. Qodobada kale soo qaadan karana waxaa qeybka, saaxiibayaal, Tottenham Hotspur. Waxaa le Chelsea wiilkooda Conor Gallagher ayay baadigoob xoogan ugu jiraan oo 24 jira. Sidoo kale waxay rabaan Santiago Gimenez oo weerarka ka ciyaara kooxda Feyenoord. Waxay kaloo baadigoob ugu jiraan Lloyd Kelly oo Bournemouth u ciyaaro. Saddexdaas ciyaartoy iyo dalbada macalin Ange Postecoglou si kooxda awoodeeda sare loogu qaada, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Everton waxaa qasab ku noqon doonta qaar kamid a ciyaartooyda kooxda inay iibiyaan, sida Calvert Lewin, Amadou Onana, Jordan Pickford iyo kuwo kale oo Jarrad Branthwaite ku jirto, waa haddii kooxdan kambaniga Amerikaanka ee 77 Partnership ay iibsan waayaan, sida TalkSport ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Arsenal, Bayern Munchen iyo Newcastle kulligood waxay isku haystaan Amadou Onana, 22 jiro, qadka dhexe kaga ciyaar Everton, Belgium ah, oo dultaa 60 milyan oo pound, sida Football Transfer ee daabaceyso. Qodobada kookooban waxaa qeybka ee Bruno Fernandes oo 29 jira. Mustaqbalkiisa Manchester United waxay ku xirnaan doontaa leeyahay hadba isbedel kooxda ka dhici doono, ciyaaryahankana kooxda uu u dhakan yahay, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana kooxda Newcastle waxaa la sheegay ciyaaryahankooda muhiimka ah Bruno Guimaraes 100 milyan oo pound ka yar kuma fasixi doonaan. Same like that, waa lamid Alexander Isak, asigana hadduu baxayo 100 milyan oo pound ayaa dultaala, sida iSport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay ku dhowday soo gabagabeynta qaadashada difaaca lagu magacaabo Tosin Adarabioyo oo 26 jiri, kaasoo Fulham u ciyaaray, si free kusoo qaadaneen, sida The Sun ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Borussia Dortmund ayagana shalaytaan qodobkan sheegna Klopp ayay la hadleen. Waxay dhaheen markaan hal sanasta kadib nagu soo lahaa Jurgen Klopp, waxay ka dhigan doonaan head of football, kan ugu sarreeya maamulka kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa laga dhigi doonaa laga bilaabo 2025, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana West Ham United ciyaaryahankooda muhiimka ee dabcan Ghaneska Maxamed Kudus oo 23 jira, Lucas Paqueta 26 jir ah iyo sidoo kale Edson Alvarez oo waxaa 26 jira, kulligood waxaa laga yaabaa kooxda inay iibiso culeyso dhaqaale heesta awgeed iyo isbedelada macalinka oo dhici doona. Hadduu Moyes ka tago ciyaartooydan, waxaa leeyahay kooxda ma sii joogi doonaa, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Brazilianka Fluminense waxay la hadleen Thiago Silva, waxay u bandhigeen dalab rasmi ah 39 jirkan si ugu soo biiro dhankaasi gudaha Brazil, walow tan iyo markuu ku dhawaaqa Silva inuu ka tagaa Chelsea saddex naadi oo kala duwan Premier League dalab usoo direen, sida Romano iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale tababaraha Liverpool imaanaya Arne Slot kooxda Feyenoord uu kasoo tagaa toos u xaalufina, wuxuu kasoo qaadanaya kaaliyihiisa labaad ninka lagu magacaabay Sipke Hulshoff. Wuxuu kasoo qaadanaya sidoo kale head of performancega, ninka qiimeeya bandhiga ciyaartooydii waxaas arrimaha suuq u qaabilsan, Robin Peters lagu magacaabo, iyo analystaha taxliiliya kooxda jihooyinka u socotay howlahaas qabtee lagu magacaabo Etienne Reijnen. Kulli waa kasoo qaadana wax allaale wixii staff la shaqeynaya uu soo wadan doona ninkan Arne Slot si Liverpool ay dabcan ugu jahwareerin. Wuxuu rabaa inuu dhisto jawi ama environment raggii yaqaana la shaqeyn karaan, sida Insider Liverpool Echo ee daabacayaan. Qodobada kookooban waxaa qeybka Everton ayaa dabagal gaara ku hayso Ingiriiska difaaca kaga dheela kooxda Hull City ee lagu magacaabo Jacob Greaves, iyo sidoo kale waxay rabaan weeraryahanka Blackburn Rovers u ciyaaraya Irishka lagu magacaabo Sammie Szmodics oo 28 jira, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Juventus iyo AC Milan labadaba waxay baadigoob ugu jiraan Joshua Zirkzee oo 22 jir ah oo Bologna weerar ka ciyaar, laakiin kooxahan waxay cabsi ka qabaan inay Arsenal ka dulqaado. Arsenal waxaa la dhaqaale ahaan labadan kooxood way ka xoogan tahay, mushaar fiicanna Zirkzee way siin kartaa, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Ronald Araujo iyo kooxda Barcelona. Waxaa inay si wada shaqeyn doonaan iyo inay kala tagayaan dhowaan ayay ku dhawaaqi doonaan, sida haatan lasoo daabacay Sportia soo daabaceyso. Man United iyo Bayern Munchen ay sugayaan go-aan kasoo bixi kara mustaqbalka Araujo. Dhankaasi gudaha Spain aan tagayna. Madrid waxaa leeyahay waxaa la bilaaba fakaaraha in lasii diyaariyo bartamaha magaalada Madrid iyo taalooyin ku yaala iyo kulli waxaa lagu xardhaa calanka kooxda Real Madrid. Atletico waa ka xaran doonaa, sababta eh filashada bisha May iyo June waxay tahay inay Real Madrid ku guuleystaan La Liga Spain, sidoo kalena Champions League ee qaadaan. Marka magaalada waa in lasii diyaariyaa. Dowladda hoose ee waxaa leeyahay marka Madrid mashquul waxay galay ku aadane kooxda malakiga in la wada ekeysiiyey magaalada. Saa darteed jaraa'idka Marca maanta waxay coverka siiyeen wax allaale wixii towerska ama taalooyinka la heli karo magaalada Madrid yaalo caanka ee kulli waxaa le calanka Madrid la saari doonaa, oo waxay noqonaysaa Real Madrid magaalada Madrid shidan doonta bisha May ay La Ligaha u dabaaldegay hanashadiisa. June waxay qaadi karaan UEFA Champions League haddii ay Bayern Arbacada nagu soo fool ama Talaadada nagu soo foole ee reeban. Dhinaca kale, haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagana kasoo baxaan dhankaasi Madrid, waxay ka hadleen arrimaha Toni Kroos, oo Kroos waxaa leeyahay dabcan maamulka Madrid oo la fariisanaya. Jarmalkan cabqariga lagama maarmo, kooxdu si jooga qandaraas kordhin ee la siin doonaa, contractigiisana June 2025 ee la gaarsiinaa. Shabakada ee sidoo kale waxay soo qaateen cover Kylian Mbappe madax heesta kadib markii xalay laga badiyay 1-0 kaga badisay Borussia Dortmund. Shaqaa u taal Mbappe si uu u arko finaalaha lagu riyoonayo ku aadan Real iyo Paris inay final wada ciyaaraan. Shabakada Sport waxay soo qaateen decisionka, go-aanka uu gaari doono Araujo. Waxay waa imminent, go-aan degdeg uu qaadana Araujo. Xalay ka sheekaysan hadaa mawduucan xasuustiin, guddiga fulinta guud ee Barcelona badankooda waxay isku raaceen in Araujo la iibiyo, Xavi kaliya ku dhegan. Marka go-aana soo bixi doona Araujo kooxda inuu joogayo in la gedi doono. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay dhahan ahamiyadda koowaad Barcelona waxay siinaysaa soo qaadashada Joshua Kimmich oo guda galaa 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Jarmalkan waxay u badantay inuu Bayern ka tegi doono, sababta Tuchelna kooxda waa ka tegay. Wuxuu isdhahay tababaro weyn la magacaaba Alonso ama waxaa la keenayaa Klopp ama Zidane. Tiima dhacoosa waxaa loo dhiibi rabaa kooxda Bayern, Ralf Rangnick loo dhiibi rabaa professorka oo hal sano hogaamin doono. Marka Kimmich waxaa leeyahay Bayern u socoto kuma qanacsano, go-aan uu qaadan doonaa si uu kooxda kaga tago. Marka waa arki doonaa haddii ay u suuragelayso inuu kooxda Barcelona ciyaaryahankan qaadato. Saaxiibyaal, Talyaaniga warar ma jiro, laakiin ciwaanka ugu weyn jiro waxay tahay official kooxda Parma kusoo laaba Italian Serie A. Parma waa mid kamid a kooxii ugu caansanaa ee Talyaaniga ciyaari jireen, ciyaartooy badan soo saareen bilowgii qarnigan iyo ka horba. Ugu dambeyntii hadda Serie A kusoo laabteen, waa headline ugu weyn ee gudaha Talyaaniga ka jiro. Europa League caawa la ciyaara, diyaargarow lagu jiro, sheekooyinkaas bisa xadhan. Parma 1-1 waxay la galeen kulanka ugu dambeeyay Bari. They are back to promotion, Serie A imaadeen. Saa darteed waxaa le marka waxay kaga dhigantay kooxda Parma waxay la imaadeen 74 dhibcood 36 kulan ee Serie A Talyaaniga ciyaareen. Saa darteed waxaa le horyaalka ay qaadan doonaan haddii weekendigan ay kooxda Cremonese ka badiyaan. Hadda waxay xaqiijiyeen soo laabashada Serie A, haddii Axadda ama Sabdiga ay badiyaan horyaalka ay qaadan doonaan. Fabio Becchio kooxdiisana waxaa le marka season fiican ay ku jiraan. Sida guud waxaa le xilli ciyaareedkan afar kulan kaliya laga badiyay, 21 kulan ay guuleysteen, sidoo kaleetana 11 kulan barbardhac ayay galeen. Marka the Great Parma Italian Serie A kusoo laabta, halkaas ciwaanaha Talyaaniga maanta Highland wax sameynaya kaga qoran. Iyo sidoo kale waxay soo qaadanaya UEFA coefficient rankingka lagu kala baxay kadib markii Azzurri ee koowaad ama labaad ku dhameysanaya seasonka dambe Talyaaniga. Shan naadi ay u ciyaari doonaan Champions League, waa official la hubo. Lixna waa noqon karaan haddii Atalanta ama Roma ay ku dhameystaan kaalimaha lixaad ama toddobaad, Europa League ay qaadaan. Lix naadiya sanadka dambe u ciyaari karaan Talyaaniga, waxaa leeyahay tartanka loo yaqaano ee UEFA Champions League. Macalin Gasperini wuxuu dhahay Atalanta kooxdeeda favorite ma aha Marsiglia laakiin wuxuu waxaan u baahnay caawa taxadir badan inaan muujino. Macalinkan marba hadduu soo reebay Sporting Lisbon iyo Liverpool, waxaan isleeyahay Marsiglia wuu gaadi karaa, balse banoonigan wax kastaa laga filan karaa. Sidoo kale jaraa'idada Talyaaniga waxyaabaha jaraa'id ma jira maanta sheekooyinka Talyaaniga Football Italia ku qorana soo qaadan karna. Waxaa qeybka Ibrahimovic oo qaadanaya doorka hogaaminta Milan, gaar ahaan wiilka Camarda oo 16 jirka Milan joogo ayaa laga yaabaa kooxda inuu ka tagay, laakiin Zlatan ayaa la hadlaya si qandaraas kordhin uu sameeyo mustaqbal kooxdan uu sii joogo. Aqyaala sheekooyinkaas Talyaaniga ka jiraan Beberiska markay soo laabtaan una dabcan wada sheekeysan doona, maadaama shalay 1da bisha May ahayd, Talyaaniga caadi u xirteen ma alaal meeshii lagu daabici lahay maktabadihii ama daabacaadihii jaraa'idada caankaan soo xigan jirna. Marka barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.